Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta Isra wal Micraaj oo sannad kasta bishan oo kale la xuso. Haddaba madashaasi lagu xusayey maalinta Isra wal Micraaj ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax oo ka warramay taariikhdii nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Nebigu laba safar buu galay. Sadcaalkii dhulka abuu ahaa, sadcaalna kii samaawaadkuu ahaa. Maxaa uu sabab ahaa? Shaygii dhacaaba sabab buu leeyahay. Nebiga saynu ka warhayno wuxuu ahaa dhibaato kii kala kulmay nimankii laga soo dhex saaray ee tolkii ahaa, dhibaatuu kala kulmay. Dhibaatada waxaa ka mid ahaa waa la cunaqabateeyey nebiga, isaga iyo wixii la socdayba, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. 3 sano baa lagu godoomiyey laag laagaha Maka ka mida buur hoosteed, oo la yidhi yaan waxbana laga iibin, waxna laga iibsan, yaan laga guursan, wax cidna loo guurin, halkaa ha ku baktiyeen. Waxa u madax ahaa markaa oo ciidankaa watay nebiga ilaalinayay adeerkii Abuu Taalib.
Sidoo kaleeta asaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka.
والأيام المعدودات وهي أيام التشريق ayaa ka mid ah. ومن فوائد الأيام في الأسبوع يوم الاثنين والخميس وأيام البيض، وفيها فضل كبيرة مذكورة في فضائل الصوم. Uguma tahay macnaha mawduuca in xafladan iyada ah oo ah Alisra walmicraajkii mawduucu u ballaaran yahay aan u soo qaato, laakiin isxasuusintu waa muhiim, walaalayaal, in maalmo iyo habeenno qiimo badan aynu ku leenahay sanadka hijriga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Xafladdan aynu halkan maanta u joognaa waa xafladdii qiimaha badnayd ee aynu ku xusaynay, kaga sheekaynaynay, isu baraarujinaynay mucjisadii weynayd ee Al-Israa walmicraaj ee nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay ku bayaaminayey sharafta iyo maqaamka iyo karaamada uu agtiisa ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii culimmadu inooga warrantay, xabiibkiisa Muxameda markii ay soo gaadhay dhibaatadii cuslayd, zamankii dhibaatada badnaa, sanadkii sidii Sheekh Ismaaciil hadeerta sheegayey, adeerkii iyo sawjadiisii Khadiijatulkubraaba ay wada geeriyoodeen, ee la go'doomiyey, ee dhibaatada weyn la geliyey, ayaa Ilaahay ugu hiiliyey inuu buuro geliyo la dheelmiyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu u dhibtoonayey, u go'doomay, waxaa dhiigga looga daadinayey, wuxuu u socduu u joogsan lahaa inaynu nidhaahno laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.